Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waa isku diyaarinta Ramadaanka iyo adeegii bisha Ramadaan iyo kala hagaajinta jikada iyo weelka Ramadaanka aan u diyaarsanayo iyo qaabka aan Ramadaanka iskugu diyaariyo. Soo dhawaaw hadda ay cusubta muuqaalka like isaar, kuna soo dhawaa channelkeena iyo adeegii bisha Ramadaan. Soo dhawaaw haddaa channelka cusubta, noo like, noo subscribe gareey, muuqaalka noo like gareey. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waa soo kacay, waa subax, wejiga ayaan soo dhaqday, waan soo cadaysaday, wejiga ayaan soo clean gareeyay, faruuryaha ayaa Vaseline soo marsaday. Aad iyo aad ayuu korkay u qalan yahay because maalmihii aan Dubay joogay ma aanan helin biyo fara badan oo nacabo oo sida biyaha Norway u macaan. Qofkii Norway jooga ayaa yaqaano, biyaheena waa xareeda cirka kasoo daadata camal biyo ah ayay wadankan haystaan. Waa wadamada wadankan biyihiisa xataa waa la gadaa oo Mareykan iyo meelo lagu gadaa jiraa maqlaaya, laakiin aad iyo aad ayuu u biyo macaan yahay wadankan aan deganahay. Dubay markaan taga xoogaa biyahooda way adag yihiin, kabacdina waa kulayl. Inaad biyo qaboo badan heshid waa inaad casiir iyo baraf isku darsatid. Xoogaa way adag yihiin, waa kulayl. Marka sidii biyaha Norway ay igu soconaya iguma socon. Anigana kaniiniga isticmaalo adag dartiis waa inaan intasoo liitar maalinta biyo cabo. Kabacdi walaalayaal, faruurihii iyo korka dhan ayaa qalalay. Hadda maalmaha aan joogana aad iyo aad ayaan biyo u cabaa. So waxaan rajeynayaa inay iisoo laabtaan insha Allah tacaala, faruuriyaga caadi noqdaan. Waxaan u maleynayaa biyaha korkeyga ka maqan darteed xataa warwareer yaraan dareemayaa because kaniinigu aad u adagyaa, waa inaan biyo badan cabo oo keliyahayga korkeyga uu ka nadiifsamo. Alxamdulilah, waan soo kacay, waa maalin Axad ah. Caruurtan waxay u baahan yihiin in qur-aankoodii laga caawiyo. Inaan quraacdo ayaa rabaa. Xala ayaa waxaan sameeyey cambuulo ayaan karsaday. Adduunka cambuulada barida ugu jeceshahay. Cambuulo ayaan karsaday, shaax dhaka jabiya, qarfihii helna waa kariya. Cambuuladii ayaan soo gurtay, miiska ayaan soo fadhiistay. Caruurteena sidoo kale cambuulada ayaan siiyaa. Aad iyo aad ay cambuulada u jecel yihiin. Warsame ayaan qur-aan ka caawinaya, Kaamilana geesta kale ayay fadhisaa, qur-aankeeda ayay qoranaysaa. Intaas markaan soo dhameeyey gabdha, waxaa ku xigo oo aan rabaa inaan inii sheego oo isticmaali doonaa kaniinigan. Kaniinigan fitamiinka ujeediin oon gacanteyda ku hayo waxaa loogu talagala maqaarka, cidiyaha, timaha iyo cidiyaha, maqaarka iyo timaha loogu talagala. Calciumna wuu ku jiraa kaniinigaas. Maalintii aan isticmaalkiisa bilaabay oo inaan isticmaalo aan bilaabay ayaa ugu dambeeyay timahaygu inay jajabaan. Timahayguna way dheeraadeen, hal mar ayay dhabarka degteen, dhabarka gadaal ayay sii marayaan. Hadda qofka arka uun aad iyo aad u isticmaalaa kaniinigan. Aad iyo aad ayuuna ugu fiican yahay jirka, maqaarka ayuu u fiican yahay, cidiyaha ayuu u fiican yahay, timaha ayuu u fiican yahay. Magnesiumna ku jiraa. Aniga magnesiumka marka asagoo gooniyana waan isticmaalaa oo aad iyo aad ayuu jirka muhiim ugu yahay. Soo subax kasta ayaa labadaas fitamiina qaataa. Magnesiumkuna waxaa jirka ugu muhiima. Waxaan kaloo cabaa saliidda malayga, malayga saliidiisa ayaan cabaa, waayo vitamin D aad u muhiim ayaa ku jira, energy aad u badan ayaa ka helay, wadnaha iyo maskaxda iyo u fiican tahay, iyaduna waan isticmaalaa. Caagana ujeediin aad ayaan biyaha ugu cabaa. Maalmihii aan baxaya waa ka tagtay, aad iyo aad ayaan ugu soo xiisay. Wejigaygu iskeenay waa ujeediin, laakiin qaleyl badan ayaa ka muuqda. Qaleyl ka muuqdana waxa keenaya waxaa waaye waa biyo la-aanta iyo biyaha badan oona cabin. Routinekeena ayaan u gudagalnay. Dee waa ogtiin jika hooyada leeda ay ka maqneed. Insha Allah tacaala jikada ayaan dib habeen ku sameynaa. Ramadaanka waxaan u baahana ayaan raadin. Anugu ma ihi dadka Ramadaanka darto alaabta usoo gato dhaho Ramadaana la gaara waa inaan weel cusub soo gato. Alaabteeda walaal, ama Ramadaan ha ahaato ama yaysan Ramadaan ahaan, markasta anigu alaabteeda waa ilaashadaa, igamana jabaan alxamdulilah, kumana ciyaaro, kumana dheeldheelo, waan ilaashadaa. 10 sana ayaa hal shay haystaa. Sababta waxay tahay micno uma arko weyn inaan maanta dhan wax cusub soo gado oo maanta dhan guriga dhaho Ramadaana la gaari, guri dhamaan bedela, maa cuntaa bedela, intaa bedela. May, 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 no, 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 no. Wax kale ayaan ku sameysana lacagtaas, ma fahanteen? Soo alaabteydii hore ii taalay ayaan isku habaysanaya. Waana ogahay inay ii taalo, ay ii muhiim tahay. Markastoo shaayaro raqiis oo qurux badan arkana waa iska soo gataa. Dhalooyinkii shumaca ayaan tirtiranayaa, jikada ayaan bedelayaa. Adeega Ramadaanka waxyaalaha aan soo adeegto ayaa ina tusayaa. Bisha Ramadaan waxyaalaha anaga naga mamnuuca waxaa kamid a sokorta. Ma isticmaalo sokor badan, mana isticmaalo saliid badan, mana isticmaalo cusbo badan, macmacaana ma sameeyo Ramadaanka. Ramadaanka aad iyo aad ayaan bishaas ku nafaqeynaa. Waxaan soo gataa abkay qudaar oo ama faranjeerka la gashanaa, mida caadiga loo cunaa ah. Waxaana soo aan karsadaa maraqyo kala duwan, mid malaay laga kariyo, mid digaag laga kariyo, mid barandho laga kariyo, mid yaanyada laga kariyo. Waa ina tusi doonaa oo kala duwan. Waxaana aad u isticmaalaa bulgar. Bulgar ayaan aad iyo aad u isticmaalaa, asagana waa ina tusi doonaa oo waa arki doontiin. Marka bisha Ramadaan waa bisha aan ka fakaro skinkeyga iyo caafimaadkeyga iyo caloosheyda inay socoto. Habeenkiina waxaanba ku saxuurtaaba anigu bisha Ramadaan oo dhan qamadi iyo caano dhaaya.
Ayaan ku saxuurtaa, baahina ma dareemo. Biyo badan ayaa cabaa. Sambuusna, reere sambuusna manihin, reero burna manihin, laakiin Ramadaankan hadda waxyaroo sambuus, waxyaroo bura marmarka qaarna ku dhex darsano waa laga yaabaa, because inaan miisaan badan iska rido ma rabo Ramadaankan oo aanba iscaateeyaba bataatanba inaan caatoobo ma rabo. Waxaan rabaa keliya inaan trainingka aado, murqahayga aan dhiso, jirkayga fatka markaan ka bixiyo aan baruurtana aan u bedesho murqo aan u bedesho. Saasay taha. Marka waxaan soo adeega doonaa. Adeega anigu ma doonayo, adeega shuqlan kuma leeyahay, Yuusufaa doono, laakiin waa u qorayaa waana uu soo adeegayaa. Keliya bisha waxaan soo gadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhalooyinka cuntada lagu rido, kuwa caagada iga ah oo aanan rabin inay caag ahaadaan. Gurigeyga ayaa rabaa wax caaga inaan ka suuliyo, ayaan soo gada doonaa insha Allah. Jikada ayaa hagaajiyey. Makiinada cuntada lagu karinayo bahasha muraayada ayaan ku buufiyaa. Adduunyada Ilaahay, makiinadeeda cuntada lagu karinayo haddii aysan muraayad camal iskugu fiiri karin, qalbada meel kamid ah dhash dhash ay dhahay, sida guri muraayadoo dhagax lagu tuuray. Shumacaan ayaan soo qaatay, maqaskayga ayaan soo qaatay cuntada. Kabacdina shumac ayaan geesaha ka jarayaa. Adduunyada ilaa shumaca geesaha u baxa ayaa necbaa, sida timo isku dhadhegan. Kabacdina dhalooyinkeyga ayaan soo qaatay oo aan nadiifsaday. Jikada ayaan rabaa inaan ka bedelo alaabtii Ramadaanka ugu talagalay oo sharaxaadii Ramadaanka waa ay soo socotaa. Dubay ayaan isle kasoo helay, Dubeyna wax qurxan kuma soo arag. Kabacdina waa dalbay, way imaaneysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin Ramadaanka jikadeyda saddex ayaan ka bedeli doonaa. Caaga qashinka gabdha waxaa ku shubataan baking soda ku shuba insha Allahu tacaala, ama baking powder u taqaaniinba ku shubta hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad ay u carfaysaa. Organizerka adduunyada Ilaahay, waxyaalaha aan aadka u jecelahay ani waxaa kamid ah organizer, waana waxyaalaha dadkeena Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu dhiban yihiin oo guryaheena ka maqan. Runta haddaan isku sheegno, qof kasta wax ayuu iska soo gadaa maanta dhan, laakiin organizerka kuma aan fiicnin. Waad meesheedii qashinka waa ina tusay meesha qashinka inis nadiif waataan jecelahay. Bac ayaa qaybta hoose sii dhigaa sidaysan iiga gaarinin bacda qashinkana. Caagaas oon oomada ka gadista ayaan tallaablaabo ku aruriyaa. Qaybtan korna maqasideyda, gloveskayga, shumacyadeyda iyo oomada alaabta ayaa igu jiraan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, iyo marada guriga lagu dhaqo. Koobkaas ayaa soo bixiyey, qasaalada xal alaabta aan ku daaray. Kabacdina waa tirtirayaa qaanadeydii. Qaadooyinka waa laysku dhex waalay, waa laysku dhex walaaqay. Dee shayga meesha la dhigaa lama yaqaano guriga, waa laysku dhex walaaqay, waa kala hagaajinaya insha Allah tacaala. Sida anigu aan jecelaha ma ay aha weli, laakiin maalin ayaa sidaan jecelaha imaanaysa, because ma raba inaan ku stressay, waqti badan geliyo. Waa ogahay inay u baahan tahay laga bedelo. IKEA ayaan tagaa insha Allah tacaala, because qaanadeyda alaabta midiyaha ayaanba rabaa madow dhan inaan iska bedelo. Haddana inaan midiyahayga cusub aan qashin ku daro tuuro ilama fiicno. So waxaan rabaa insha Allah tacaala meelaha alaabaha celiska lagu gado inaan geeyo hadduu Ilaah yiraahdo, hadhowna ciyaalka Afrikaanta lagu caawiyo ayaan rabaa, ama aan ku shubo containerka Soomaaliya loo diraayo, intaan joornaal ku duubo oon bac ku xiro ayaan rabaa inaan ku turo, because wax weyn ayay dadkeena u taraysaa baadiyaha jooga. Ma aha inaan tuurno oo wax kasta qashinka lagu daro. Qaanadeydii ayay kala hagaajisanaysaa. Marawaxo, marawaxadii oonta Dubay aada soo qoraxaysato warbaa in haysta. Energyga adduunka iga faa'iideysta, anigana walaalayaal ii faa'iideeyay. Waa jeclaala inaan gabdho Soomaaliyeed oo routine aad iyo aad u qurux badan iyo organizer aad iyo aad u muhiima soo daynaya inaan heli lahaa. Aad iyo aadaan u daawalaya, because waan jecela sida wax loo kala organisereeyo, waa jecela sida wax loo kala hagaajiyo, waa jecelahay guriga iyo maacuunta iyo waxyaalaha yaroo qurxan oo dee indhaha soo jiidanaya oo indhaha uroon. Aad iyo aad u jeclaa lahaa inaan arki lahaa gabdho youtubere oo sameeya, laakiin xaqiiqada marka la rabo waa daawada gabdhaha youtuberada gobolkood waa arkaa, laakiin dee organizerka iyo designka guriga iyo xoogaa waxbaa weli isku dhex daadaadsan. So maasha Allah, khatara ahayn dhihi maayo, dadkana maan ka fiican, halkan lama soo fariisan kara, Ilaah baa idilahaye, laakiin waxyaalo weli indhahayga soo jiita ma arkin sida dumarka cadaanka oo kale aadka ugu daawado. Laakiin waa jeclaala in gabdha Soomaalida noocaasa imaadaan insha Allah tacaala. Maalin ayay iska imaan doonaan, ilma adeerayaal. Qaanad meeshaana ayaan rabaa maanta inaan baneeyo oo aan dhalooyinkay waxyaalihii ku sameysto. Kabacdina waxaa imaaday qeybtan makiinadaha oo mataqaanaa Kaamil Kordahab ayaa meesha Qur-aan ku akhrisanayso, qamaarkeeda oo dheer waa ujeedaan. Meesnaya Kaamilo lugaha isku duwanaya aan ku haya yaa dirac baantiis buuma dabagaab isku seetaa naa isku duwa lugaha naaya qeyr alla ku siiyey aan taaganaa. Waa bokisyada cuntada furnitureka lagu geliyo iyo kuwa ciyaalka iskuulka cuntada loogu diyaariyo, kuwa ani ku diyaarso, kuwa nindheer shaqada u qaato waaye. So maasha Allah, waa tirtira, waa hagaajiyey guriga. Jikadiisu aad iyo aad ayay isoo dhaweysay, aad jika u qurux badan degana soo maaha? Comment igu soo qora ama ha amaya, laakiin anigana gacantaa ku haya walaal macaan. Aad ayaa loo hagaajiyaa. Tirqigii tisxigii taabtaan ku dhaca xarig 10 sana ayaa lagu xukumayaa, 10 10.
So waa kaasaa jikadan riix, qaanadan riixay, geedkan si uu qalday adi meesha kuma fiican, halkan soo gala dalaq, meel kale ayaa loo bedelay. Kaaliska arqaanadaas ayaan ka dhigay. Meeshaan ayaan baasha binkiga ahaan qaato, waa mariyey meeshaas laftirkeeda. Stresska adduunkan qaadaya haddii u dhalaali weyso saas, hadday u dhalaali weydo stresska adduunka qaana. Gabdhaha yaraantoodii deebta kusoo dhaqi jiray alaabta, aad baa inii salaamay. Karliin kuwa oo madab karkari jiray, aad baa inii salaamay. Kuwa haddii koobka waxaan ku dhaha laysku fiiri waayey, isagoo haadaa laga daba keeni jiray, garbaha uga dhici jiray, waa inii salaamay. Yaa kuwa subaxdii 11-ka saac subaxnimo inta kaco dhihi jiray, "Aniga adinka hore markuu dhacna shaaxiga waa karsay, adinka dambana canjeeradii waa dumantaa," laakiin aniga camal yaa aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee uu kusoo faa'iidnay because ilaa hadeertaana sida marwacadda camal iskaga daba wareegeynaa, fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qasabadii ayaan dhaqanayaa. Maalmahan ayaan ka maqnay oo ma yarle malac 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 lagu siinayay. Inandheeray ciyaalkooda xaflad ku dhigteen gurigaan, xafladda adduunku qabsadeen. Laakiin markaan soo dhawaa si fiican loo kala hagaajiy. Danteedu yaqaana waa ogyihiin inay marawaxa sakaraad noqonaysa, sariirta koraysa, barooranaysa, hoogayo baayay sanxaa yeesheen. Wallahi igu hagaajiyo guriga kaaliska arag ka dhigaa u imaaday. So maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kabacdina waxaan soo bixiyay dhalooyinkayga. Dhalooyinkayga waxa arkabo aaba laysku fiiri karinba. Dhalooyinkaa soo bixiyay, bacaa meesha soo qaato, mid kasta wixii ku jira bac baan ku gura, jag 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 aan meeshaan ku hayaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga Ramadaanka bariis iyo baasto afka ma saaro. Bariis iyo baasto Ramadaan bil ah ka dhaartaa. Bulgar ayaan aad iyo aad u isticmaalaa oo aan jecelahay in aan karsado. Waxaan kaloo jecelahay inaan karsado soor. Waxaa kaloo jecelahay inaan Ramadaanka karsado qamadi. Qamadiga laftirkiisa waxaan sameeyaa zuugaan u sameeyaa, mafahanteen? Suuga macaana qamadiga u sameeyaa. Bariiska haddii xataa aan karinayo ay dhacdo inaan kariyana, waxaan ku kariyaa bariis cad ayaan kariyaa. Bariiska cad ee dhuudhuuban anta cadaan kasoo nooshkaa kasoo gato ayaan bisha Ramadaan karsadaa. Laakiin aniga bisha Ramadaan waa bisha keliya aan ku dhaho maraqa rago, maraq malaay, mid yaanyo, adduun maalinba waxbaa inii soo gelina insha Allah tacaala. Bisha Ramadaan challenge aan bilaabana gabdho. Sokortan iyo saliidan iyo jikadan cirbaha igu daali iska daaya. Aniga Ramadaankayga, bishayda Ramadaan 30 daqiiqaan rabaa afurkeyga dhan inaan ku karsado. Maba raba inaan jika dhex taagnaado iswaalo. Sambuuska bishaan anayba iga heesaaba hadda isku jeedaa maskaxdeeda, waa sii sameysana, farinjeera gashana, maalin xaba shan xabaan kasoo baxsana. Bur yar ayaan dubana, bur madow ka dubay iyo caanaha qumbaha, dhagdhagdhag. Maxaan kaloo sameysanaa? Bulgar iyo malaay iyo ansalaato iyo qudaaraan gooni u sameysanayaa. Kaaliskaaraan ku dhaqa qamadigayga, caanahayga suxuurta dhab, hal baaquriyo fruudo weyn oo weynaadaan jarjaranaa. Kaaliska aragaan dhaa intaasaan Ramadaanka dhanba samaystaa. Maacuunteeda soo dejiyey, soo maacuunteeda ayaan isku habeysanayaa. Maacuuntaas waa Ramadaankii shanaad mise Ramadaanki ha Ramadaan 2019-kii ayaan helay. So waa Ramadaankii lixaad oo hadda isticmaalayo. Sababaan u bedelo meesha mataal abay macaan, manaba ujeeda reason u bedelayo, fahante? Alwaaxan hadda la isticmaalayo anigu xilligaasaan haystoon isticmaalayay oon haystay. Soo alaabteeda maba duugoodaba. Alaab yaraa bil kasta kusoo darsadaa ama sanad kaste wax yaroo raqiisa marka arkaa iskaga soo darsadaa. Laakiin Ramadaana soo galay suuqa aaday maacuun soo gad, weligay aleeyay ma dhicin, dhicina mayso. Waxaan keliya oon sameyn doonaa caagadaha cuntada lagu shubo ayaa markay hadda soo guureen dhalooyin xabad xabad ka jabayaa jiro, afar xaba, kuwaasaan bedelaa, waa isku ekeynaa, lixlixa iskugu ekeysan rabaa. Soo hadda afar xaba le bisa iga maqan, afar saxbaa usoo ekeysana insha Allah tacaala. Alla ilahay intaas ayaan qarash geli doonaa bisha Ramadaan iyo sharaxaada Ramadaanka oo aan rabo ilmaha inay dareemaan inay bil Ramadaan tahay oon guriga meel ka dhiganayo. Wax kale oo masjeedo waa kaasaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan taala. Bisha Ramadaan dadku adeeg badan ma isticmaala, anaga lacag badan noo xarootaba. Sababta waxay tahay saliid badan ma isticmaalo, sokor badanna ma isticmaalo, bur badanna ma isticmaalayo. Baastada ilmaha leeloo karinaya waxyar. Soo marka adeegeena bisha Ramadaanka kaliya wuxuu u badan yahay qudaar iyo wuxuu u badan yahay malaay. Malaay 10 kiilaa soo gataa iyo qudaar iyo digaaga shafkan soo gataa. Digaag kaloo lugahooda yaryariiska yihiina waa soo gataa. Hilib arna ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa hilib lo-ah oo garab ah asna isticmaalaa oo huuris ah, oo markaan huuriyo aan qudaarta ku darsado. Ansalaatadana waxaan samaystaa ansalaatada qudaarta leh oo lagu darayo afukaadka, afukaadhada lagu daraayo, oo lagu daraayo rumaanka, oo canabka, tufaaxa lagu daraayo. Meeshaan sidaas ayaa idan u hagaajiyey. Baaquligaas weyn oo meesha yaala waa baaquliga maraqa Ramadaanka ku shubto. Geedahan kan waa silver, saxanka ayaan gadaal ka saartaa marka alaabta qalinka isticmaala ayaan ku isticmaalaa. Kanna waa gold, marka alaabta goldiga isticmaalaya ayaan ku isticmaalaa. Qaybtaas kale waxaa ii saaran waxaa mashiin cabitaanka lagu shiido iyo geedaha brotiinka ku shubano training marka aadayno iyo koobabkeena kafeega. Saliidii ayaan soo baxsaday, saliid cadeydan ayaan raba inaan buuxsado. Saliid cadeydaas wiigii Dhalada siriista haystaa daaswaay saliidan ku qiyaastaa, ma fahanteen? Saliidda korkeyga ku baxdaa ogaadaa. Markaas rosemary iyo waxaan soo qaatay dhagayare. Kabacdina waxaan rabaa inaan kaamilo iskugu radiyo. Saas ayaan meesha usoo hagaajiyey. So rosemarygan timaha ayaan kaamilo ugu buufin rabaa. Subax kasta markaan timaheeda shaleynayo biyo ayaan ku buufiyaa. Marka ugu buufin rabaa, insha Allahu tacaala, haduu Ilaah waa inay suga fiira timar ama 24 saac ay radsanaadaan. Tarmuuskaas ayaan ku radiyey, soo meel ayaan ku iloobaya. Biri subax ayaan wax yarka isticmaala, laakiin beri dambe xiliyadan oo kale ayaan kala saaraya. Caagaro biif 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 ayaan ku shubanaya biyo intiisoo hore. Hilibkaas ayaan ku darsaday. Maanta hilib shiishiid iyo abkay qudaar ayaan rabaa inaan sameeyo iyo bariis cad. Adeegi ayaa gabaawsiya, adeeg badan guriga ma yaalo. Soo hilib iyo digaag wax dhama ii oolin, wix yaro iyaal ayaan sameystay. Halkaas barandheer ayaan ku sameeyey. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeedaan gabdho. Ayo qudaartana waxaan sameynaya waa shiidaa. Caruurteeda way qudaar nacabiya, laakiin qudaarta waa u shiidaa. Inta ay qadadeeda iisii dhagdhag leedahay, jikada ayaan kala hagaagsanaya. Miiska jikada ayaan rabaa decorationka inaan ka bedelo oo aan hagaajiyo. Gabdho, hambaliya isoo dhaha. Kursigeyga shala ayaa layga gatoo layga qaatay. Kursiga cisbaay ayaan hadda ku mashquulsanaya dalabkiisa oo aan dalbaya. Kursiga aan dalbalaya raadinooya. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ku faraxsanaa kursiga in laga gatay. Cid Norweji ay gateen iga qaateen. Ilaahay mahadiisi u sugnaatay. Halkan haddaad ila soo gaartood muuqaalkayga macaansanaysa, muuqaalka like-tiisa iisaar. Qaanadaha dhan waa diyaariyey. Adeega markii la keena ayaan ku cabeynaya. Hadda faranjiyeerka ayaan dhaqaya. Waa waree waree, jikadeeda qurux badanaa. Alla naag gaariya, naag nool, naag nool, jikadeeda naag nool. Amaane afkaygama horeysa. Halow, maqal ma jiraa? Abbaay macaan, jikadeyda iyo alaabta taalaba dee waa wax yaroo kaale iska araga. Waa warey, waa warey, haddana waa warey. Maasha Allah tabaaraka. Indhahay u roontaa soo maaha? Waa ku raaxaystaa markaad daawanaysaan. Quruxda qof kasta ayaa jecel. Soo hadda ila soo gaartay muuqaalka star faranjeerka aydhow faranjeerka ayaa iska dhaqaaya. Adeegiina waa soo cabeyna, waa inii sheegaan. Adeegayga digaaga u badan. Hilibka waxaan isticmaalaa oo mataqaanaa lo-do garab eh, 10 kiilo malaay eh. Baasta ma isticmaalo, sokor badan ma isticmaalo, saliid ma isticmaalo. Burka madow ayaa inta badan isticmaala iyo ganley. Waa arki doontaan Ramadaanka maxaa inii soo daaya. Routine miyaa rabtaan, ma dhiirigelinaa rabtaan? Laakiin routine-ka inii soo badina, insha Allah tacaala, iyo labiska. Halkaa daa ila soo garta muuqaalka letisaar. Salaamu calaykum.